Ku xidhan yihiin madaxweynuhun. Waxaan ahaa dadkii marka hore xoog u dhaliili jiray, marka waa kaa inagaga dhigan la jiifyaano banaana. Madaxweyne, cafiyo masaaxe baan leeyahay. Intaana waan kaga faa'iidaysanay, intaasoo baan odhan lahaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha halkan baaq waanu uga diray, cafiskii digan waa ka wada dalbanay.
Cafis.
Kolley dee madaxda dalkoo dhan waa lagu dambaabaa.
Cafiyo masaabaxa. Waa lagu dambaabay kule wallaahi.
Waxaanu
Wax toosin baa la islahaa dee, xumaay laisma lahayn.
Ha, madaxdana Ilaahay ha lagaga boqo, ha lagaga xishoodo, ha la ixtiraamo. Haddana weli qaar baa caaya, dadku ha xishoodo. Aad baa
Maya, waa khalad. Iyo ta kale waxaa fiicanna dowladdu inay ka soo saarta sharci dadka cid dambe oo qabyaalad ka hadasha in sharci loo sameeyo, qabyaaladaasi inaanay nagu soo noqonin.
Qof kasta oo meelaha ka madaaciya dalku joogaa laga dacweynaya, qof kasta oo meelaha ka
Waynu ka raysanay wallaahi. Haa, in la dacweeyo oo sharci dowladduna ay ka soo saarto.
Sheekh Umal imka wuu dacweysanya, waa la dacweeyey, waa maanta wuu madhaacinaya.
May, Sheekh Umalba ma sheegay, innagaan sheegay, innaga dhexdeena qabyaaladii baynu ka raysanay iyo iskala gurkii iyo balaayadii iyo xumaantii. In dowladeenu teenu ay sharci ka soo saarto, qofkii meel ka hadle, cid cid usoo fadhiistay, qabiil ka hadlaba in la xidho wallaahi, oo sharci loo soo saaraa wanaagsan.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Intaa ka baxay walaalka.
Sawkan munaafiqii Liibaan fadhiya ee maanta iminkadaa qolku u furan yahay ee
Ninkaas wuu xanuunsanaya dee, ninkaas ma caafimaad qaba, iska daaya.
Ninkaas waxa
Reerkii Gudabiirsi sawkan uga sheekaynayana
Wallaahi ma caafimaad qabo ninkaas, ma caafimaad qabo.
Muxuu reerkii ku
Markaa iska daaya.
Dee reerkii buu leeyahay haa, ciraa idin baabi'iyey, ciro uma yaalo halkaa, sharafi uma taalo. Dee
Waa munaafiq ninkaasi, waa munaafiq. Waa in dalka uu jooga laga dacweeya ninkaa, waa in dalka uu jooga.
Wallaahi may wuu xanuunsanaya, waa xanuunsanaya. Ciray ka raacday dee, ninka waxay ka raacday wixii uu doonayu waayo, way ka raacday, iska daaya.
Waa stress. Midda kale, habeenkii ma seexdo oo maalintii saaka isagoo soo jeedo khudbadaynaya, habeenkii waan ka seexda, waan kusoo toosaa. Soo dhawo Nomaday, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waan ka baxay walaalahay, islaam calaykum.
Nomaday, soo dhawo.
Wallaahi inaana beenta ahayn.
Halgane, waan ku salaamay, halgane.
Anigu habeenkii mar dhow baaban iska seexdaaye. Horta saaka markaan shaqo tegayaan indhaha kala furaan eegay, uu ku jira, Ilaahay ugu ogyahay. Marka waxa weeyaan dadka inuu isku diro ma wanaagsana Liibaan, waayo reerkani iyagoon cidina waxba la hadal bayba iska yara tabasho jirtay. Marka waana dad wadaniyiina, waa dad aad iyo aad qaranka u jecel. Marka inuu halkaa wax ka dhex doona way yara khaldan tahay. Taasi waa mid. Maxaa kuu soo hadhay? Markii arrintani shalay may bilaaban, ictiraafkan Israa'iil ugu yaraan sanad wax yar dhiman bay soo socotay. Waxaan oo dhan inay dhacayaan waa loogaa, waa laga sii tabaabushaystay. Hadday tahay qolo gudaha doonaysa inay wax ka walaaqdo iyo hadday doonaysay dadkan dowladahan waaweynee maryaha iska jeexjeexaya. Iminka Turkiga, iminka Jaynuhu kumaba jiro. Jaynuhu aada uma dagaalamo, dadka wuxuun buu siiyaa mooyaane meel la dagaal kama galee, oo isagiibaa markabkiisii Maraykanku ku qabsaday badaha Venezuela oo la qabsado. Ma dagaalamo isagu Jaynuhu. Turkiga, inankii yaraa Sacuudiga aada maryaha isaga jeexjeexaya. Dowladaha muslimiinta 53 dowladood inay yihiin baan u malaynaya haddaanan khaldanayn, 22 qura ayaa bayaanka la soo saartay. Marka ninkan imika diinta inoo sharaxaya, maasha Allah, 1991 Sacuudi Arabian joogay, one of the biggest hospital baan ka shaqaynay Sacuudi Arabia markii Kuwait la qabsaday, Ciraaq qabsatay. Soomaad garan, waxaa soo degay askar Maraykana oo rag iyo dumar leh. Waa markii ugu horreeyaan dee Maraykan sidaa life ku arko dumarkoodiyo waana kulayl jawigeedu, saraawiil gaagaaban gashan kulaylihii ayaa wadooyinka iyo dhakhtarada noogu iman jiray oo meel kasta mari jiray oo waddankuba wuu kacsanaa. Xaggay difaacayeen iyagoo gaala ah? Xaramkii Ilaahay ayay difaacayeen. Wadaadadoodu ma kaceen oo ma yidhaahdeen gaaladan qaaqaawan? Hadda waa meesha aanad cabaayad la-aan socon karaynin beriga. Iminka haddii la doono waaba modernize bay yaro noqotay. I'm talking 1991, markii la qaxayey Soomaaliya la qaxayey ayaan ka wadaa. Markaas miyay yidhaahdeen wadaadadooda intay kaceen oo khudbadeeyeen, gaalayaana xaramka difaacin? Way baqayeen. Waxaanu ku jirnay compound weyn oo dhakhtarku leeyahay. Marka waxa weeyaan Dee dadka ka shaqaynaya dhakhtarka adduunka meel kastay ka yimaadeen, qaar baa Maraykan ah, qaar baa Ingiriis ah, Philippiniyiin baa u badnaa nursing, Masaariyaa u badnaa nursing, Philippini, you name it, waa la wada joogay. Saqda dhexe ayaa waxaana loo yeedhin jiray bahalkan wuu kan maaragta qaylinaya sida Israa'iil marka gantaaluhu soo dhacayaan oo kale. Waxaa nala oran jiray mukeyfyada, airconditionada baktiya, waayo Saadaan baa su soo daynaya. Daaqadihii baana xaba ku xidhnay, bahal hashidina, waayo airconditionku dabadana hawuu ka soo qaadayaa. Soo waxaad garatay maaha? Maxaa soo qoray? Riyaad ma Riyaad baa walaal? Ma jitaan ka hadlaya. Riyaad waxa weeye boqortooyada way ka yaraa. Anigu jitaan ka shaqaynay, laakiin Riyaad baan wax ka bartay. Army Force Hospital in Riyadh baan ka graduate garay, laakiin jitaan ka shaqayn. Markaas waxaan kuu sheegayaa airconditionku dabaddu hawo ka soo qaadaya. Markaasaanu wada kala caraar, markaasaa habeen kasta stress baan ku seexan jirnay, waayo wuu soo dhaaran jiray Sadaamo. Wuxuu odhan jiray nimankii sidaa u baqi jiray ee la ilaalin jiray, Maraykanku soo degay ee ilaalin jiray, dhakhtarkii sixmad ka wada dhigay, ee kii madaxu xanuuna wadarkiiba kulaylkiibay ku wada mantageen, kulaylkiibay xumada ku wada dhacday. Markaasaa dhakhtarkii buuxsamay. Nimankii sidaa loo ilaalin jiray maanta inuu ina bin Salmaan ismahadiyo oo uu iska dhigo balaayo balaayo oo uu yidhaahdo anaa wax garaacaya. Adduunku siduu isu bedelaa cajiiba. Isagiibaa imika Sacuudiyiinta mala dagaalanta alla ile bayloodin fiican bay leeyihiinoo fighter jetka wada oo ayay ku fiicnaayeen diyaaradaha dagaalka, laakiinse askartoodu dagaal ma yaqaanaan. Imika sheekadan waxaan ku keenay Maka ayaa ay difaacayeen gaalo. Bal wadaadadan lasoo dhex marayee mawduuciinu maanta ahaa, anigoon ka hadal, waa anigii hadalkii ugu dheeraadaan ka degay, ee lasoo dhex marayo in loo sheegaa wanaagsan. Xaramkii Ilaahay Maka iyo Madiina ayay difaacayeen gaalo. Ta labaadse Turkigaa kuu soo hadhay, kaa halkaa ma dhigay Sacuudiga, Turkigaa kuu soo hadhay. Horta Iiraan caawa revolution baa ka dhacay. Waa laga nimankii dee wadaad Khumeyniyiintii iyo dadkii wax ka celinayaad aragtee sidii u dagaalami jirayno aynu la soconay iyo dadkii wixiiba waxa weeyaan anuma sheegaya dhexdooda waa laga shaqaystay. Fahma cidda ka shaqaysatay, iyagii baa la isku diray. Hal magaalay ka bilaabatay ilaa 85 magaalo mudaharaadkaasi noqday, guryihii la gubay. Caawa waa kuwaan dumarkooda maryihii tuuray, yidhi xor baanu noqono, indhashareerkii wixii baanu ka raysanay. Dhexdoodaa laga shaqaysanayaa. Nin waxaa jira isaguna boqortooye oo qabsan doono, boqor isku sheego, weligiiba joogay waddanka aynu saaxiibka nahay oo iman doonaa lagu leeyahay. Laakiin ujeeddadaydu waxay tahay imika hadda waxay ka bilaabaysaa Turkiga. Iga qora, wariyaashu way sheegeen. You know why? Turki waxaa jira Kurdishku saddex bay u kala baxaan. In waxay raacsan tahay Iiraan, inna Ciraaq bay raacsan tahay, inna Turkiga. Imika kuwii Iiraan raacsanaa ayaa already Iiraan Turkiga way kasoo horjeedaa, hub siisay. Marka waxaa la doonayaa Turkiga in la kala furfuro. Eeg, waddankaa weyne Iiraana quwadaynu ogeyn lahayd ee nuclearka samaysanaysa caawa waa la kala furfuray. Haddii gudahaaga lagaa kala furfura, way kuu dhammaatay, quwad ma lahaanaysid. Hadda jidka waxaa kusoo jirtaa layidhi Turkigu wuu fadhiisan waayey, isagaa la kala furfuray. Isagaba waa nakii daawanayna habeenkii, qofka daawanayo soo qor, habeenkii la qabsaday odaygan Turkiga ah uu qolka kasoo dhex ooyayuu lahaa shacabka quwadiisa berigii la qabsan lahaa, uu mobailka kusoo hadlayay kamarada yar, uu lahaa shacabku dagaalama dagaalama, in yarba insaa looga tuuray. Isagaba madaxweynahan Turkiga uu ku sugtay oon live u daawanayn isagoo hadlaya wakaas ha Skype-ku ka hadlay maaragta wakaa halkaasaan live baan u daawanaya habeenku uu qaylinayo lahaa shacabka oo ii kaca ee albaabka lagu soo jebin lahaa. True weydinka. Imikana isagii baa la kala furfurayaa. Turkigii saddex meelood baa loo kala jebinaya. Marka wax aynu ka warwarnaa ma jirto. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan markii la gelayay qorshihiisa ayaa laga sii tabaabulshaysay qolada leh afka ha la duubta iyo qoladan banka qiyaamo iyo ciday noqon doonta gudaha iyo qolada dabadda ka iman doonta.
Kulli waa laga sii tabaabushaystay. I have no worry whatsoever, dhinacan aanu kama warwarsan. Qaarna sharci iyo low u dhexeeya wadamada waaweyn oo Turkigu intuu diyaarada ama Sacuudiga soo qaata aanu Somaliland ku garaacaynin baan ogahay, iyadoo Israa'iil meesha ku jirto. Waa taasi, waa la ogaya, waa macruuf. Qolyahan yaryaree hareeraha soo maaha, qolyahan yaryaree hareerahana waa laga tabaabushaystay. Haddaynu ka quwad weynahay, haddaynu ka xoog badannahay, waxaan u malaynayaa in aan iyagu qudhood isku soo hal qof iyo laba qof dee dad qof ismiidaamiya ma sheegin, laakiin dagaal toosoo waa layna ictiraafo, waa laynla dagaalamayaa ma dhacaysaan u malaynayaa. Marka anigu intaasaan ku darsanaya, ku socda.
Hawaay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waayahay, yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Xaawo Ducaalaan malaya. Xaawo Ducaale, Xaawo Ducaale, soo bood. Xaawo Ducaale. Okay, Xaawo Ducaale I think waa busy. Iimaan, Iimaan. Okay, Iimaan waa busy. Qofkan maxaa u qoran? Urin urintis. Qofkan maxaa u qoran?
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam. Magacaa walaale?
Walaalo, marmar baad soconaysaa profileka wax bedela mase wax waaliya kuu qormayaa, dee waa iska typing error baa dhacay.
Okay, aad soo dhaweey.
Haa walaalo, maasha Allah, inantaasaan dhegeysanay.
Iska bedel dee Haddii aad magac sax.
Ha ha Hadda waxaan isiri ma ka baxdaa lifeka oo ma soo bedeshaa? Week bay ii gaadhay Caawa.
7 days. 7 days wadamada qaar.
Ah, 7 days hadda ii gaadhay, caawa ii gaadhay, insha Allah. I will change insha Allah. Horta walaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta wase inantaasi sheegtay, dowlad laynoo inta laynoo soo diro misaalis inagu soo garaacaysaa way adag tahay waqtigan xaadirka ah. Walaa Turki walaa waxa weeyaan xeer baa adduunyada u yaala. Marka waxa weeyaan dee hadduu civil war yidhaahdo dee civil war leeyuu leeyay dalkayga aniga alahoo dagaalamayana, cid maanta usoo dhiibaysa hub culculus ma jirto. Ninkane wuu iska wareerayaa, dadkaa laga cabsiinayaa, dadkuu isleeyahay yacni waa baali xoofto. Inaguna maanta buur baynu ku tiirsanay whatsoever dhaci doona. Waxa weeyaan siyaasadda Netanyahuna keligii maahayna, qoto dheer bay ku xidhantahay. Dee westernkana waa iska wadaogta, westernka dhanba yuhuuda, anuu yuhuud ba iska daa. Israa'iil waxay la baxeen magacana waa reer Bani Israa'iil. Adduunyada waxaan ku yidhi iyagaa wareerinaya, waana lagu wada xidhan yahay. Dowladaha yarare muslimka ee is urursaday dee hana dee waad iska garanaysaan. Waxa weeyaan dee waa la inkalaangarin, waa la qalqaaliyey. Haddii la qalqaaliyeyna saameynteebay leeyihiin weeyaan. China intuu halkaas soo cararo siyaasad cad oo yidhaahdo ku weerara Somaliland oo wadan kaa ku weerara ma keeni karo, inuu hub culus soo siiya ma keeni karo. Walaa China walaa Turki, anu midna werwer kama qabo. Waxaan way iska guraysaa, waa shuux dadkeena la khalqalganaya. Habeen hore laifaan daawanayay, yacni dee horta TikTok ina wax walba laga yidhaahdo maaha eh. Aad baan uga xanaaqay yacni Somaliland darisku. Marka waxbayay buunbuunin, have a rest. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas waxaan ku yidhi qoto dheer baa ka dambaysa arrimihiina way hagaagayan. Weligeed baa ama wadaad ha soo hadlo ama qaar kale ha hadlaan. Waxa weeyaan adduunyada ilaahay baa marka dee geopoliticska laga ina dhigay meel yacnihii wax noo geysa.
Aan afkaaga Noqdee inantan hadlaysa ma Amran ba?
Hay tahay, garatay, waa tuma?
Walaal, waa Kisi Shoofeere oo ku salaamay.
Allah qorxaynaabtii war. Ya, qolkan waan daawada, maasha Allah, waan dhaafdhaafi jiray, laakiin imika siyaasadii baa dee saas oo afkii cuncunayaa ee tiktoker baa noqotay inaabti haa. Markaa walaal Haa, qadiyadda inaga dhigtay, qadiyadda inaga dhigtay waxa weeyaan waa bayn alxayaa wa mowt baynu ku jirnaa.
Everybody wuu noqday, everybody waa TikToker. Ku
Marka insha Allah xilli adag baynu ku jirnaa. Marka qof kastaaba waa inuu dee talentkiisa iyo doodiisa iyo wixiisa maanta maaha dee wax kale inagu ma socono. Marka waxaan idin leeyahay yaynaan waxba yacnihii werwerin.
Walaalayaal, Qolkaygii yaraaye aan dadka ku dhegdhegaysan jiray, qolkaan saado ku dhegaysaba dhab wuxuuba isgeynaya, gastigu gelayaa waxa waalay.
Dhacayaa ma jirto.
Hadda anigoo anigu aanan gastigaba gelin waaban yaabsana. Bal ku soco, iigu soco inaadeer.
Marka waxa weeyaan walaalo, arrintani way iska bislaatay.
Abiyo waan yaabsanahay qolkaygiina imika haddaan halkan soo hoos taago, isagaa ku boodaya gastiga, sidiisu ugu boodaya tolo automatically baa gebigiisuba uma yaabanahay.
Wallaahi bahalkan
Imika habartii caqliga ka xorow iyo mid baa iscaayo soo yaro dhegaysaan isidhiyo dhab qaar baaba ila booday.
May saasaa la isla boodayaa wixii lagu arka dadkooda. Waxa weyn doodiiba badatay. Xalay toole waxa qosol ah waxaan ku yidhi banqiyaamiyo dadkeenii baaba yaaban iyo kuwii ku xigay oo le war xaggan ma ku biirna. Dee xalay isaguna odayga waa kii afkiisa isku soo xidhay.
Habartii caqliga ka qorow, caqliga ka xorow, caawa lasoo qarxiyey sidaa habeen walba reer Sheekh Isxaaq u caayi jirtayo. Caawa Darwiish Halgamay baa soo qarxiyo, wuxuu yidhi inanteedii ugu weynayd ina hebel baa Minnesota ku garciyay oo taraaglaha oo hebel hebela habartii halkanay ka barooranaysa. Every day reer Sheekh Isxaaq bay caydaa every day.
Marka maanta waxa ku yidhi Ha, inagu maanta waxa ku yidhi Armay khudbadiisan iyo hanjabaadiisan iyo kala hadalkan odaygu waxay noo tahayba waxay noo noqon.
Darwiish Halgamay baa hadda soo qarxiyey. Caayay. U socdo, ku socdo. Anagu waxaa la yidhi
Haa, marka dad baabay laba daran kala dooro iminka taaganoo isla xageeba xageebay wax ka socdaano. Marka xaaladu waa iska bariga dhexe tan baynu nay walaale ha werwerina insha Allah. Aad baan dee salaamayaa qof kasta una dee waxaad ku difaaci karta TikToka iyo meeshii aad ka hadli karta, weliba Twitterka iyo Xka dadka waxa weeyaan in la galo meelaha xitaa komanada lagu soo qoraya ajnabigu kusoo qorayaan waa in loo jawaabo. Way qaar baa dee iska hadlaya hantaatacaya, ama carab ha noqdo ama xitaa cadaan ha noqdo, dee moodayaba dee inaynu xadka ka baxnay. Marka hadda u qoray wax yaraynu garanayno sida crime baan ku qoray maalin dhaweyd to seek a seat in the United States seats oo sida sin laba nin bay haayeen oo waanu gaalowday sanay noqdeen Somaliland waxa dhurayaan waad yaabsa. Marka qolo kasta commentka oo isku difaaca wixii aynu ku hadlayna ha ku hadallo, inaguna werwarka aan iska dhaafno, arrinteenu waa isku fadhidaa insha Allah. Intaasaan kaga baxaya walahi.
Anu kelmadda aan dadkeena aada ugu advice gareeya waxa weeye dadka baraha bulshada idinka aflagaadaynaya ee sawiradoodu yaalaan ee media ee isi soo taaga waa inaa ku taagaraysa. War heedhe, qof kale muud gal, maxaa kasi ah? Saleebaan, Saleebaan oo muud naga galdee, yaadan muudka geli aqoonin. Adduunka waxaan ku nabcay qofka aan muudka geli aqoonine halkaa iga dhex qayliya, madaxaaba igu xanuuna. Eel eeg sida nimankan maanta leh hala qarxo oo kale, Berbere madaafiica lala dhaco, sida odaygan Umal oo kale, kuwo kale oo kuwii Xamarka mudaharaadayay ee sawiradoodu wada yaalaan giddi intaa ku bedeshaan. Iyagu dee af Soomaali bay ku hadleen, bedela.
Alla imikaan doonaya Umal, wallaahi afka waxaad kala baxday maskaxdeeda imika maanta.
Dabeedna ku taagareeya
Waxaan imika islahaa Umal waa inaad kusoo qortaa, aad hashtag kusoo qortaayo aad adduunka sidaa yacni intaad English iyo Carabiba kusoo raadiso aad kusoo qortaa bal wuxuu ka hadlaya.
Waa nimankaasi ha wuxuu ku hadlayaan waa argagixiso, dad hala qarxiya bay leeyihin, dhul nabada bay leeyihin, qarxiya ha laga geysto, madaafiixa lala dhaco. Marka anugu waxaan la tuuladaa yaree maalina Garowe loola cararo, maalina Somaliland loola soo cararo, maalina Muqdisho loola cararo. Tuuladaasi iyadu waa halis. Tuuladaas iyada laftigeed, tuuladaas waa halis. Tuuladaa laftigeed aada loo dacweeyo kumiisa tuuladaa.
Maasha Allah, dagaal baa inala gudboon iyo difaac labadaba.
ISISka adduunka laga dacweeya tuuladaa yar.
Waa la soo qoray inantaas iga raala, waan kaa dhex gelayaa. Meelo fara badan baa lagu soo qoray eriyada maabka inay qoladaasi joogto, marka waa la ogyahay.
Wax kaloo ii
Eeg horta qof eeg, maadaama inagu miyaynu faragelinay, miyaynu maagnay? Soo iyaga kama ammaan li'in. Nimaad ka ammaan weyday isna waa inaad isna ha ka ammaan waayo. Nimaad ka ammaan weyday waa inuu ina baryaa ammaan waaya. Tuuladaa yar tuuladoodii bay la dudeen, Somaliland bay way inagala dudeen, way inala dagaalameen, farahaynu kala baxnay, raggeedii bay halkaa ku haystaan, maynu hadal hayno, ma naqaano. Soo faraha inagalamay bixi waayin. Wallaahi bilaahi tollaahi jeeray ina baryaan waa inaan tuuladaa yar faraha lagala bixin, mar fara ayaan lagala bixin. Anigu caawa 100% tuuladaa aad baan ugu kacsan, sababtu tahay tuuladaa yari waa gebigeeda waa dad haytisabaa ku noolba, dad nacayb un ku samaysan ayaa ku nool. Waa in la dadkaasi waa nacayb aragtida, waxay maslaxadda xitaa waxay ka hor imanayaan Israa'iil, maslaxadda Somaliland bay ka hor yimaadeen. Waa waxa weeye waa dad xagjiraabaa ku nool, waa in gebigeedaba sidaa loo dacweeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa tuuladaas ah meeshani Israa'iil horteed bay macruufa iyadoo Buuhoodle hebel madooba soo kan jooga kooxyada wata Well known weeyaan meeshu. Maxaaba tuuladaa keenay? Iyaga dhan baa awalba sida ahaaye.
Waa in jiba dadka waa in GPS lagu wada dul xidhaaba tuulooyinkooda, marba qof lasoo qaada. Halkan ay iga dhegaysanayaan, yaahuya habaarkiina isla hela. Hadday habaartaan, Ilaahay baan idiin baryey, laba madaafiic baa nala dhacaysiin. Dhamayso, dhamayso, dhamayso. Uursane maxay uur?
Walaaliga iminkaan soo bedelay magacee, waxaan kuna hadda ka bixi doonaa. Xalay toole anaa group kula jiray, xaloo dhan dhegeysanay. Xalay toole qaarkii caqliga u saaxiib ahaa khudbadii Xasan Sheekh way u quusgoysay.
Ma group baad kula jirtaaba, group WhatsApp?
Group kulama jiro, waan hoos fadhiistaa, waan hoos fadhiistaa.
Inantan hadlaysaa walaalo waa xildhibaanadii soo dhacay weeye, Hargeysa ka soo dhacay. Inantan waa inan aad u qaaliya.
Maasha Allah, dee nala shaqa ha fariid fariid.
Haddana way sharaxan tahay, da u raaci inaad.
Iminkana way sharaxan tahay. Marka intaan idinka maqlaa.
Hargeysa ka sharaxan tahay mise Burco mise Berbera mise
Hargeysay ka soo dhacday, Hargeysa ayay ka soo dhacday.
May Berberaan ka dhacay, Berbera kinsiyan kusaxa Berbera, laakiin imika
Walaal, ma Berbera ahayd halkii?
Haa, imika se Hargeysaan dhowr to dhowr garaacaya dee bacadlaha iga yaraana fadhiisanaya insha Allah.
Annaguna maasha Allah baanu sanadkan xildhibaan ka dhigi doonaa insha Allah.
Ma aha, insha Allah, insha Allah. Waxaan idin xalay toole waxay ka hadlayeen mar qura Xasan Sheekh afka waxa kaga dhixi weyday dee waqooyi bari. Marka waxay yidhaahdeen cidlaynu ku dhimanaynaa, waa laba dowladood oo waa waqooyi iyo koonfura. Marka Daarood oo dhanba dhexdii ku jira. Awal baanu sandwich baanu bixiyey, waxaanu bixiyey badharan jaamkiiyo sandwichku waa labada qof ee kala sarreeye. Marka way yaabanaayeen xalay intii caqliga u saaxiib ahayd odayga. Waxay dhahaan khudbadiisii dee way noo quusgoysay. Marka meelba ma joogno, laba quwadood oo waqooyi iyo koonfuro hadday kala baxayaan iyo hadday isweerarayaanba maba joognaba. Weer arwi baa albaa xalay talo dhan laga hadlaya. Markaa Xasan Sheekh waxaan ku yidhi waxba iyaga umuu tarin, inagu waxay noo taray xasuuqeenina qirtay kolba si u hadlaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaygii waan idin salaamay.
Waa kaa qaade, muudii gal inaadan qof baa hadlaya.
Waay waay, waa mujaahidkii weynaaye. Waa galaya, waa galaya.
Marka xalay waxabay lahaayeen qolyahaasi, warnimo ida kuwenanaaba laynoo qaatay, ninkii aynu wax ka filayna dee inamaba joognayna ma magac qaabe. Markaasuu ay yidhahdeen war intii caqliga u saaxiibi waxawey nimankaas waxbay xalay haddii la ammaanaya madaxweynayaasheen iyo doonideeni iyo inaanaan dembi gelin, inaan munaafiq lahaynba ka war oo isagii munaafiq lagu sheegay. Dee runtaan uu sheego laba dowladood weeyaan, waa koonfur iyo waqooyi dadka kala baxaya. Laakiin waqooyi bari iyo dowlad baa tihiin iyo goboleed iyo waxba ma lasoo hadal qaadayo. Marka dee muu soo hadal qaadin, khudbadii waa dhagaysateen odayga. Marka taasaaba u quusquusay nimankaas, waxba ku tiigaali meyne eh. Ilaahay xaasidnimadooda ha ku celiyo, xaqana way tegaysaa. Inagu cidna wax kama rabno, horena kursi waynu ugu lahayn United Nationska. Dee iminkana de gaarigii unbaa reefas u baxay. Gaarigu hadduu hore hore u socdo reefasna wuu bixi karaa, dhib kale ma jirto. Marka doodaheena un ha lagu saleeyo wixii dee jiray. Waxaa jiray cid weli caalam kasta arkayso. 20-ka yare dowladada ee surursadayna waa 20 lasoo shaqshaqo. Xasan Guuleed, Xasan Guuleed baan dha maxaan kaga khaldaa odagan yare kale muxuu ahaa? Ismaaciil Cumar Geele. Yacni dhexda u xidhiyo Xasan isdaba carareen, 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 intaasay soo xerogeliyeen. Intaasina waxa waxay adduunka caalamka waxba iyagaaba waxba kama ahaba. Marka maxaynu ka warwarnaa? Insha Allah way socotay baan ku idhi innaga teenu. Maraykankiina waxaan ku idhi isagunbaa kasoo xigaya insha Allah. Yurubna dee intii quwadda lahayd shib bay tidhi mar haddii lagu aamusay waxweyn. Marka wax alla waxaynu helayaa ma jiraan. Dadkeenii baa la salsalinaya, waa la dagaalamaya, waxbaa laydinku da Berbera la yaa Berbera duqeyn karaa?
Mid kalena waan kuu sii raacinaya in adeer oon ka tegay dadkan leh dadkan ilaa shalay waxa lasoo waxay soo maba aha dee wax war beena, waa war runa. Way soo qoreen markay maqleen nin baa laga dhoofiyey meesha, diyaarad dambe oo militarigu leedaho Imaaraadku kama soo degi karta yidhaahdeen Soomaaliya. Laakiin mid baa meesha jirta, Xasan kama maarmi karo Imaaraadka hantidiisa.
Iyo xaasaskiisa iyo noloshiisao dhan Imaaraadkay yaalaan. Hadduu nin raga yahay Xasan Sheikh, ha yidhaahda cilaaqaadka waan u gooyey, lianna wuu arkayaa Imaaraadku inay xitaa arrintan, maxaa la yidhahdaa, shirkan Majlis Alcarabi ay fadhiisteen kuma jirto Imaaraadka. Dadkan dhaleecaynta soo cambaar miyaa la yidhahdaa, cambaaraynta soo qoray kuma jirto. Muxuu af buuxa u odhan waayey Xasan Imaaraadka xidhiirka halkaasaanu ku jarnay? Intuu leeyahay diyaarada ciidan ma soo degi karaan, ma odhan karo. Hantidiisii, labadiisii reer guryahay ka iibsadeen, waxay ka samaysteen, maxaa la yidhaahdaa, biisanasyo caruurtiisa iyo waxay sii qabeen iyo waxay sii dhaleen. Marka isagaa dhib weyn ku jira. Xal markuu khudbadaynaya xalayto mid kale ma dareenteen markuu leeyahay out of, yani iyadoo meeshaba aanay oolin, wuxuu ugu mahadnaqa Trump ayuu doonayay inuu kubadda sii hordhigo. Uu yidhi madaxweynaha Maraykanka waan u mahadnaqaynaa inuu jiritaanka yaga ilaalinayo. Jiritaankiina goormuu ilaalinaya? Xalaytu kugu lahaa cuntaad xateene. Habeen horena gabadhii United Nationka fadhida waa tii kulahayd dee qofkii qof waxay xidhiir la yeelanayaa xor bay u yihiin. Marka waxa weeyaan Xasan, he is not stupid, he is a smart guy sometimes. Marka Imaaraadka uma jari kara xiriirka. Dadkan koonfur ka yimid durbaanada Twitter ka tumanaya leh hala jaro Imaaraadka, waxayna ogeyn dana shakhsi oo Xasan keligii u gaara beenlee ku lahaa. Dana shakhsi buu ku leeyahay oo businessyu ku leeyahay. Waa tii lasoo 2 months ago baa lasoo dhigayay inta malyan ee Imaaraadka u yaala lacagtiisa. Waa tii lasoo dhigay mabeeba soo qora wixii ay akhristayo. Miyaan ayaama dhaweed lasoo qoraynin intaasoo malyan inay Imaaraadka dhexdiisa u taalo? Dana shakhsi baa ugu jirta. Marka inaad iga raala hadalka waan kaa dhex galeen.
Mayaan waan dhamaystay. Waxaan doonayaa inaan ka yara baxay, aad baa umad waad kusoo yara noqonaya inaadeer, insha Allah sii wada. Waan dhamaystay kolley, taa inahaasaan kusoo ururinaya haddii Ilaahay wixii meelaha kasoo dhagadhageyna waynu isula soo noqon insha Allah. Aad baan diin khayr badan baan diin rajeynayaa.
Aan aniguna in yar hadle eh. Intii waxaan ku maqnaa Eeraan.
Amrantayda waan soo qaadanaya Laakiinse
Waan ku salaamaya inaad Amrane quruxe.
Haye walaal, haye.
Intii waxaan ku maqnaa Eeraan, magaalo madaxdii Eeraan xitaa waxaa la soo riday wax kale iska daayo odaygii, ma garanaysaa, Ayatullaahi Khumeyni iyo jarankii ciidanka sananada loo sameeyey.
Xalaytay u dhaceenba, xalaytay meel kasta u dhaceen. Caawa way xoroobeen, caawa way xoroobeen.
Xataa Maasha Allah, ee caawa waxay u dhexeen saykuuradkii ama Musaad nimanka la yidhahdee Yuhuudda ayaa dee meeshan jooga oo ka dhex dagaalamaya.
Eeg, aniga waxaa maan sheegin.
Ciidamadii ugu adkaa.
Waan dul maray sheekooyinkaas ka dhex bood. Waan inii sheegay markaan hadlayay, sheekooyinkaas ka dhex bood oo iska soco. In laysku diray uunbaa meesha ku jirtee ku soco.
Maya dee ciidamadii ugu adkaayee waqtigii sanadkii horeyna dhaafay bishii Juun, nimankii loomagalayga ahaa ee wixii gantaalaa ridayey ayaa gudahoodii xeradoodii xitaa laga saaray mar dhaweyto, saacad iyo bar ka hor ayaa laga saaray. Anigu maan dee ogeyna, iminkuunbaan anigu intaan maqnaa unbaan soo dhex gala. Nimankii shiikhiyamaahee nijaastii halkaa joogtay Xamarna sawiradoodii intaa laysku dhejiyey baa Twitterka la dhigay. Af Itoobiyaanka hibraha hibro kelmadda la yidhahdo iyo afka nimankan Musaad waa isku afo, sibaa loo wada qoraa. Saasaa ilamadii yaraa u qoreeyeen mase sawiradoodiina ku dhejiyeen, hadalkoodana Twitterkaaba dee bedelayaba. Marka intaasaan soo yara dhigay. Marka waa kuwa halkan ka calaacala yeela shiikhyadii baa sawiradoodii la gudbiyey oo loo gudbiyey Abiy Axmed, muxuu naga qaadaya waxaasay dee halkeer ka dhurayay. Marka wallaahi
Abiy Axmed ma waxbay yidhaahdeen maanta? Abiy Axmed miyaga kaba hadlay?
May, Abiy Axmed waxba may odhan. Abiy Axmed ninkii safiirkii arrimaha dibadda ee China ayuunbuu celiyey, way ogyihiin.
Abiy Axmed baa safiirkii arrimaha dibadda ee China celiyey?
Haa, isagunbuu la kulma markii horena.
Ma isagaa celiye markaa meesha?
Isagaa celiyaba imika leeyihi hadda, isagaa ka celiyey Muqdisho, waayo wasiirkii arrimaha dibaddeen waddanka Israa'iil ayaa markii horeba dee sii maray.
Ma eeg, yani hadda nimankan aad leedahay sawiradooda waa la isku dhejiyey. Ma kuwii culimo kusheeg tahay Soomaaliya?
Haa, waa nijaastii, waa saddexdii Cali nijaaskii, Cali Wajiis kii lalahaa waxbaa Sheekh Idrise wejiga weynaa ee lalahaa wuxuu u dhashay Eritrea.
Laakiin Soomaaliyoobee dee Soomaaliga ahaa iyo
Gedi gedi waa in lagu dul qoraa maslaxadda.
Afartoodii bay ahaayeen Sheekh Shibis.
Eeg eeg, waa in lagu dul qoraa maslaxadda.
Maya walaan, hadalladoodii baaba la dul saaran, cidina been ka sheegayn oo sidiisii baa la dul saaran.
Kicin bay wadaan dadka. Maxaa ninkan kale lahaa maanta dad hala qarxiyana loogu dul qori waayo?
Maasha Allah, soo kan miyaad dhegaysan isagoo kule Maraykankiiba ay daba socdo? Waaba la dhegaystaa ninkan, isagaaba la raadinaya wantida. Maad maqlaynin?
Kee?
Hay hay.
Kee? Kee?
De kan umalka maydin ma ogidin miyaa?
Anigu hore umaan maqan, caawun baan arkayaa in
Anaa soo qora, soo qora, annagaa dhegaysana cajalad isagoo la ilaa imika waa lay daba socdaa. Waxaa la dhegaystaa mobayladayda. Maraykanku hadda ka hor bay isha ku hayeen ninka uma la yidhaahdo. Qofkii maqlay oo soo qoro isagoo khudbadaynaya anaa dhegaystay.
Safaaradda Nairobi ee Maraykanka looga yeedhay laba jeer.
Haa, wakaas.
Yes, waa in la hada hayti, kelmada hayti sabuu ku hadlaa Soomaalida.
2 sanaba waa lay daba socday buu yidhi, 2 sanaba.
Oo hablo iyo
Maalin dhawey buu hadlay, wuxuu yidhi 2 sanaba waa lay daba socday, interview baa igu socday buu yidhi.
Oo haddaa muxuu aamusi waaye? Waxaan ugu hadlayaa haddii hore ay dacwad ugu
Kalabka kalabku dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii badaheena gala Ilaahay subxaana watacaala dhulku la gooya. Sababtu tahay xaqa iyo xaqdarrada meel ma wada fadhiistaan. Waxay doonayaan iyagu gaalada inay u sujuudaan. Waxay doonayaan adigu maalinta dan ka yeelato inaad adigu gaalowdo.
Dee bankii qiyaamana habar yar Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi
Muxuu ku yidhi?
Inaan halkaa maamul ka dhiso hay soo sheeganina buu yidhi.
Dabaa igelisay.
Haa, wuxuu yidhi beesha caalamkaaba igu tidhi halkaa waxba kama faragelin kartin.
Muu odhanin.
Dhaqaale wixii laydin siin lahaana Somaliland baa laydinku dara orda qabta.
Dee habar muu odhan malaa.
Wallaahi hadda muxuu dhegaysiiyaa codkiisii codka?
Waldaar waa habar, waa AI, waa wax laysu geegeeyey, I think.
May, wallaahi waa nin wariyaabaa ka hadlayaa.
Okay, bal saar.
Aan saarayso, aan kuusoo diyaariyo.
Aad tukatid inkastoo islaa tukatid.
Aan soo diyaariya aniga.
Tukanaya, kusii socda, kusii socda.
Kelmad muhiim.
Intay saarayso sababta wariyuhu u soo qaatay.
Bal inan baan soo qabtay banka ka yimi, inan banka ka
ku dhex jirtay.
Xaawi, xaggaa u tukanaysaa? Xaawi, caawa waa niyad jabku sababtii ictiraafkii jiray.
Annaga niyad jab iyo balaaytoona nama hayso, laakiin haytigana bilowdeen iyo dadka hala qarxiyo iyo dekadaha hala qarxiyo, taasaanu ka dagaalsannahay.
Maya, maasha Allah, arrinta sidaa maaha baluka.
Waxa weeye waxa weeye Xaaway, waa ku salaamayaa.
Bal horta inankaa ii yardaaya, please, inankaa ii yardaaya. Waan kaa qaada.
Inaabti horta waa ku salaamayaa, laakiin waxa weeye adduunyadu sharciyad baa ka shaqaysa. Cid aan sharciyad haysanna cidima hoos gasho. Marka waxa weeye way iska hagaagaysaa, inta badan bay tegaysaa, iska samra.
Maxaad ka wadaa cidaan sharciyad haysan cidima hoos gasho? Maxaad ka wadaa?
Ya ayaanta waxaa la lahaa shan dal baa dalka aqoonsanaya oo South Sudan iyo Hindiya iyo wixii waxba kama jiraan, ma garat?
Su-aal baa walaal ku weydiinaya.
Waxa weeye
Walaal, su-aal baan ku weydiinaya.
Meesha uu soo fuulay.
In baad haysataan. Intiinaas waxay inii goysaad helaysaan.
Maya, eeg walaale, su-aal baan ku weydiinayaa, dhibi ma jirto.
Marka waxaan usoo fuulay
Maya, eeg su-aashayda cusub.
intaas ilaabtiday markii ayga ay sheegaysay lahayd Xasan Sheekh wuxuu yidhi.
Horta may maqlaysaa aniga? Ma lay maqlayaa horta aniga? Ma lay maqlayaa?
Waxaa waa ku maqlayaa.
Okay, waayahay. Shalay waxaa taagnaydeen, eeg hadda iminka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland muddo 12 casho, hadda 3 wiig, waa jimcahan maanta, jimcihii ku saddexaa baa la aqoonsada. 3 jimce imisay noqda?
Yaa ku aqoonsaday?
Bal hadda ukaa eeg.
Yaa ku aqoonsaday?
Adigu horta, adigu eeg, waa adigii arkaayey, waxaa ka barooranaysaan baanay aqoonsaday, waad arkaysa.
Ayaa ku aqoonsaday? Su-aashaan ku weydiinaya.
Israa'iil, eeg, dalka Israa'iil bay aqoonsaday. Halkaa markaynu marayno, su-aashayda sug, eeg. Eeg, waxa fiican
Ninka sida qalbada xanuunsan maxaa aqoonsiga?
Unilateral recognition. Like, how unilateral recognition ku dunida xag uga shaqeeya?
Horta sug, horta sug. Horta De horta eeg degdega, eeg degdega, in qofku waxa fiican inuu kabdhoon ahaado oo degdeg ahaado. Eeg hadda, waxaad shalay waxaa lahaydeen cid aqoonsan kartaa ama cid aqoonsanaysaa ma jirto. Iminkana waxaa taagan tahay halkaa dal bay noqonaysaa. Okay, bal inay hal dal noqoto iyo inay ka badato, eeg, habeen habeenada ka mida baynu halkan isugu iman doonaa. Waxaana fiican eeg, Eeg, bal horta dhegeyso, ma fiicna anigu nacaybka faraha badan iyo waxaad jeceshahay inaad oo aan aad realist inaad noqon weydo, been isugu sheekaysa.
Insha Allah.
Annagu beenta isuguma sheekayno, laakiin runtaan isugu sheekayna. Annagu muddadaanu aqoonsiga baadi doon.
Haddaba inantani xaaway kuu sheegaysa ay kula haydaa, haddaba inantani kulahayd war baan kuu daaraya Xasan Sheekh baa
Dee hadday lahayd eeg, waa anigii lahaa, eeg hadalka isugu, anigu waa anigii lahaa, ma war la hubaayo? Haayo, waan keenayaa bay tidhi. Eeg, weynu marka ay daarto ee keento ayaanu ama odhan doonaa warkaasi waa sax ama waa feeg. Annagu waxa feegaana waa feeg baanu nahaa, waxa saxdaana waa sax baanu nahaa. Weliba wararka waxaanu ka soo qaadanaa wariyayaasha la garanaya ee sida saxda ah baanu ka soo qaadanaa. Anigu waxaan arkay xitaa qolalka aad tagtaan ee isku sheekaysataan, waxa yuutublayaashu soo qaataan iyo waxa maaragtay qof maalin ku anigoo qof shaqsi haddana imika xukuumadda ku tufo yaa ay soo qaadanaysaa oo dadka dhegaysiisaan. Egada hadda waa
Xaawi, anagu ma dhegeysin, waad ogtahay doodaa lama qabo dadka.
Ilaahay baan ku dhaartay, qolalkiina taasaa laga siraadaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Doodaa lama qabo dadka, waad ogtahay.
Horta dhegeyso. Marka aniguna anagu waxaanu dhegaysanaa wariyayaasha la hubo ee weliba la yidhahdo kaas kaa warkiisa waxba kama jiraan, iska da yaa soo qoray baan nanaa, yaa soo qoray, TV-gee soo qoray, TV la hubo ma yahay. Eegada annagu xitaa YouTubada ma dhegaysano halkaa marka ay marayso.
Xooyinka waad garanaysaayo, reer Balidhiig baa tahay. Waxaad samaysaa ma dhulkaan cid ka qurux badan baa jirta aad banqiya magaalada kusoo dhawaataan.
Ii kaadi, su-aasha aad weydiisay waan kaaga jawaabaya. Anigu Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weli dooxooyinkaa iyo dhulkaa maan arag, laakiin Laascaanood waan arkay. Laascaanood waa meel kulul oo buura dhexdooda oo ciideedu madowdahay. Anigu ila run baan sheegaya. Eeg, anigu gaadhay waan ku maray laamigaa dheer, gaadhay waan ku mara Laascaanoodna, gaadhay dee waan kaga degi, laakiin anigu miyigeeda maan arag. Eeg hadda miyi aad degtaan oo aad dhulkaa ka degtaan, magaalo Dhulbahanta degana dee tuulooyinkaa laamigaa dheer oo ila mara mooyaane, wallaahi inaanan weligay qararaan arkay wax laamiga ka baxsan iyo dee tuulooyin waan arkay aan dee gaari ku maray, laakiin xitaa habeenna u malayn maayo inaanu hoyday Laascaanood kumaan darin. Okay, halkaa marka ay marayso, anigu laamiga magaalada Laascaanood la yidhaahdo, Ilaah meel waxaad is odhanaysaa haddaad saacad haddaad joogto, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu saacadda aan joogo in qoraxda halkaa laguu soo saaray baad moodaysaa, ciidda iyo dhagaxa iyo foolxumadana waad yaabaysa. Aniga markii iigu dambeysay waqti horena way ahayd runtii.
Hadeer.
Bal horta dhegeyso. Calaa kulli xaal, nin walba Ilaahay subxaana watacaala meel buu ku beeray. Annagu banka qiyaamana umaanu bixin. Ilaahay nin walba meel buu ku baaray, magacaasina waa magac baxay. Nacaybka iyo haytigu wax fiican ma aha. Anagu imka habeenkan caawa anigu anaa qolkayga waxaan wax kale kaga hadli mayne nacaybka layna tusayo caawa aynu ka hadallo, oo weliba dadka hadalladan ka hadlaya aynu turjinno oo u diro hadee baydikeedahay dee nimankan dadka noocyadaas waa imka ninkaan lahaa qaraxyada noocaasi hala geyso, dee waa dadka wax qarxiya, sawirkiisii oo saxana wuu soo dhiga. Marka anagu dadkan nacaybka nagu haya hadday heli karayaana na qarxin lahaa waanu dacweynaynaa. Maslaxadii Israa'iil bay ka hor yimaadeen, Annagu haddii baydinkeeda leeyahay dalal baanu, wadan baanu isku darsaday, hore u maray wadanka yagiina waa la aqoonsaday. Soomaali nacayb kuma hayno, Soomaali dhibaato Waan kusinaya, intaasaan kaga baxaya.
Hal su-aal ma ku weydiiya?
Annagu Soomaali ma doonayno inaanu nacayb uma hayno. Ciddii wax nala yeelanaysa, Ilaahay wax noogu daray, aynu wax yeelana baanu leenahay.
Aba ninkan Ninkan waxaad weydiisaa laba garab bay u kala
Dee inaan hadalka kelmadda aan ka bixi inaad isu please, waan ku siinayaa. Soomaali waxaan leenahay, ciddii wax nala yeelanaysa ee wax nala leh ee Somalilander ah, inaa wax nala yeelatan diyaar baanu nahay. Ciddii aan waxba nala lahayn ee deris iyo dawaanba waxaanu u haynaa nabadgelyo. Ciddii aanu haynin aakhiraanu u dirayna, u naxariisan mayno. Markaa soco walaal, adiguna waad weydiin doontaa aad doonayso.
Maya, waan ku su-aal waxa weeye laba saddex arrimood baan rabaa inaan clarify gareeyo. Midi waxa weeye dowladnimadan marka laga hadlayo aan dhammaystirnayn, de facto iyo de jure. Taa intaanan u gudbin, unilateral recognition waa aqoonsi hal dal bixiyey oo aan sharciyad lahayn. Dunyada horaa loo soo tijaabiyey, Nigeria laga soo tijaabiyey, waxaa laga soo tijaabiyey Kosovo laga soo tijaabiyey. Marka unilateral recognitionku dunyada meeluu ka soo shaqeeyey miyaad haysaa? Su-aashaan ku weydiinaya wixii moogtahay inay ku salaysnaato facts baa loo baahan yahay. De facto stateka marka laga hadlayana, maalintii dhaweyd warbixinta UN ta la geeyey waxay Somaliland dhulkii la oran jiray British Somaliland waa xuduudaheeda way haystaan, dalku inuu calan leeyahay laakiin sharciyad la aqoonsan jirin, ciidan leeyahay. Xuduudda aad ka hadlaysaan xaggay ku taallaa? Meeday xuduudda aad kontroolaysaan? Miyaan de facto stateki ma dhammaystirmi karaya marka sharciyadda laga hadlayo? Ileen waxaa loo baahan yahay maaha moogtahay inaan layska magaranaysaa murmo. Labada su-aalood aan raba inaan weydiiyo, bal haddii la tahli karayo ama jawaab loo hayo, unilateral recognition xaguu ka shaqeeyaa?
Muumin baa soo baxay. Muumin baa soo baxay.
De facto state maxaa?
Anagu de facto mani, anagu horta de facto manihina, horta de facto manihina, de factoda jooji.
Ne,
Muumin iyarakan de facto ma aha. Marka waxa weeye mid kalena aan hoosta ka xariiqo, cid dad shacab oo shacab necabay ma jiro, laakiin dadka mas-uuliyad baa saaran, national interest ah, yacni oo ah in qarannimada iyo midnimada iyo sovereigntyga Soomaaliyeed la ilaaliyo. Ee si gaara cidiinima necba, take it easy. Muuminna waa salaamaya. Waa nin macquula runtii. Isaga oo gaar baan u salaamay. Waana kaaga baxay xaaway hadal.
Waayo, mee Muumin baa kaaga jawaabaya. Muuminow, iyadoo curfila dee waxyaabaha
May, ninka waanu isnaqaanaa, ninkani waanu is aragnaa marar badan. Markaa curfi horta qofku hadduu dee wax loojiga ku weydiiyo, loojigun baa looga jawaabaa. Laakiin pointka meesha ku jira wuxuu yahay, horta dowladnimadan maanta jirta, horta waxaa jira dowladnimada shuruuc ay ku aasaasan tahay oo caalamku isla qaatay, iyo waxaa jira waxa la yidhaha waxaan international bodieska ah ee United Nationka iyo hay-adahan World Health Organization, whatever, waxaan international bodieskana kala duwan la ku biiristooda. Waxana way cusub yihiin adduunka. 100kii sannadood ugu dambeeyey unbaa la isticmaalayay. League of Nations baa ugu horreeyey, kabacdina kan baa ku xigay United Nation kale. League of Nationskuna runtii uu shaqayn waayaba isagu simply waa lagu kala tegey, waayo qodobadooda waxaa ka mid ahaa inaanu dalna dal qabsanin. Deetana Talyaanigaaba qabsaday Ethiopia oo labaduba ku wada jiray League of Nationskii, saasuu ku burbura. Waxaa jira Montevideo wax la yidhaahdo ayay dowladnimadan casriga ku aasaasan tahay. Montevideoduna afar qodobun bay ahayd simply. Waxaan la yidhaahdo international recognition completely kumay jirinba. Waxaa ka mid ahaa afarta qodob ee aad adigu imika ku celisay ee qaramada
Swift la sameeyey iyo inaan country code la sameeyey, waxa miyaa?
Maya, dee afartan qodob ee inaad population le, waxaan kale waa international xidhiidhkan. Markii xidhiidhkan caalamiga ah iyo siday bini'aadanku u xidhiidhayaan, ganacsi baa keenay waxaan kale oo dhan. Koodhkan iyo waxan iyo waa wixii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi, markii qolyihii guulaystay ay doonayeen si ay adduunka u xukumaan ayuunbay waxaan wada sameeyeen. World Bankiga sameeyeen, United Nationkan sameeyeen, IMF ta sameeyeen, Interpolka sameeyeen, waxa magaranaysa Swiftiga sameeyeen. All waxaasoo dhan waxa weeyaan waa si adduunka ayagu controlka dunida u hayaan oo institutionskaas ayay dhiseen. Institutionkiina imika way burbureen markii la siyaasadeeyey, doolarku ka mid yahay. Laakiin anyway, point afarta qodob ee ugu horreeya waxa weeyaan waddanku inuu population leeyahay waa qodobka koobaad, inuu dowlad leeyahay, Iyo inuu xuduud leeyahay, oo xuduudda macnaheedu maaha xuduud aad calaamadsatay oo aad xukumaysa, laakiin dhul xuduudka waxaa looga jeedaa dhul adigu aad xukunto oo uu
Waa yaro baxday, Muuminow.
Iyo qodob kasta oo
Ha, Muuminow, hadalkaagu yara baxay, makhadka kaa xumaaday, Muumin?
Okay, hadda ma lay maqlaa?
Ha, waxaad maraysay dhul
Maaha halkaa xuduud maaha baad tiri.
Ha, xuduuddu waxa weeyaan ina macnaheedu maaha xuduud laguu yaqaano oo aad khasab ku haysato, laakiin waxaa looga jeedaa dhul adigu aad xukunto, amarkaagu uu ka fulo, oo tusaalehaan oo kale amarka aad bixisaa uu wada gaari karo oo dee aanad ahayn.
Kaa yara baxday, Muuminow.
Yow, waa mudaharaad baa jire, waxaan malaynayaa
Hadda waa okay, hadda waa okay.
Ha, dhul aad xuduudka waxaa looga jeedaa dhul aad adigu xukunto, amarkaagu ka fulo oo maaragtay aad adigu gaari karto weeyaan. Oo taas waxaa looga soo horjeedaa inay cidi iska sheegato, qof dee bannaan iska joogo, meel iska jooga, uu yidhaahdo waxbaan xukumaa, ma garanaysaa, heshiis noocaas oo kale ha layla galo. Tan ah unilateralka, dee adduunkuba gebigiisba unilateralkaasu berigii hore ku shaqayn jiray. Waxaan iminka la yidhaahdo maaragtay gelitaankan international bodiesku waa wixii iminku ugu dambeeyey. Marka unilateralku ma shaqaynaya? Haa, dee unilateralku wuu shaqaynaya. Kosovo ka shaqeeyaa, Taiwan buu ka shaqeeyaa, wadamo badan oo dunida ayuu ka shaqeeyaa, even Chineska. I don't know inaad xasuusatay in kale, Soomaaliya United Nationka uga doodi jirtay iyadoo kursigoodii ay Taiwan fadhido, Chinahan weynina uunu Qaramada Midoobeyba ku jirin, uu banaanka iska joogo oo dalal gaara uun ay is aqoonsan yihiin, laakiin aanay dalal badan oo adduunka ku yaalo Maraykanku ka mid ahaa aanu aqoonsanayn basimbale. Oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waad aragtay isagoo uga doodayay, Ilaahay u naxariistay, United Nationka oo Soomaaliya metelay. Marka unilateralku ma shaqaynaya? Haa, unilateralku wuu shaqaynayaa, laakiin waxaa dhici karta waxyaabaha qaar inaad dee meelaha qaar aad gaari kari weydo, sida iminka United Nationka oo kale inaad gaari kari weydaa laga yaabaa, especially hadday dowlado waaweyne kaasoo horjeedaan oo veto power oo kale isticmaali karaan. Marka unilateralku waa very effective, waana waxa dowladuhu wax ku kala qaataan ee ku macaamilaan. Iminka dee completely adigu waad igu raacsantaan umalaya United Nationku inaana shaqaynba. 100 resolution baa ka soo baxay oo Falastiin ku saabsan oo meelo kale ku saabsan, mid quri muu fulin. Kashmiir bay ka soo saareen, Falastiin bay ka soo saareen, wadamo badan oo Afrikaana bay ka soo saareen. Wadamada daciifka unbuu ka fulaa yacni resolutionkan United Nationku. Ciraaq iyagoo arkaya baa lagu duulay oo diidan. Serbia markii lagu duulayay 98 way diidanaayeen, khasab baa lagu duulay, waxba lama weydiinin. Ma fahantay?
Marka si kale kuugu dhigo xoogaa inaynu little bit wadada waa isku soo yara dhacaynaa baad moodaa.
Horta sug, Muuminow, waxaad ka jawaabtaa, ii kaadi, waxaad ka jawaabtaa kelmadii ahayd
Fahankaaga
De facto iyo de jure, de facto iyo de jure ka.
Wadda taa kaaga jawaabo, wixii kale
Maya, dee de facto markii horean ahaan jiray, laakiin as markuu hal wadan hadduu ku ictiraafay adduunka waad ka baxaysaa taas.
No.
Waad noqonaysaa
Maynu ahayn, de jure baynu ahayn. Adiga laftaada de facto georgi.
Maya, de factada maya, horta de factada laftarkeeda sida loo define garaynayo ayaa kala duwan. Inagu legal marka laga hadlayo, marka sharciga laga hadlayo, maynaan ahayn de facto, laakiin marka siyaasad laga hadlayo dee de facto ayuunbaa adduunku inoola macaamili jiray. Laakiin haddii sharci laysula tago, wadamo badan sida South Africa iyo waxaa jira wadamo badan oo ka sameeyey opinion and legal opinion iyo African fact finding missions iyo dhammaantood waxay isku raaceen sharciyan inaynu nahay dee dad legitimate ah, laakiin still dee dowladihii waxay noola macaamili jireen sidii de facto oo kale.
De laakiin eeg, haku adigu asaliyan maxaad ahayd? Dalkeenu de jure dal lagu haystay qasab buu ahaa, siyaasad ahaan iyo military ahaanba waqtiyadii hore ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo 60-kii.
Legally yani iyara kaale, iyara kaale, iyara kaale, waynu gaari doon taa caddayn baan kusoo dhigaya.
Horta Isug, eg hadalka eg.
Horta aan dhammaystiro.
No, haboobin, eg, su-aasha waad weydiisay, sug, egada. Ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo maalintii uu fashilmay inqilaabkii iyo up to now oo siyaasad layno oo hadda aynu kaga baxnay, marna military ahaan baa laynoo haysto, khasab baa laynoo haysto, waataynu ka dagaalamaynay, marna siyaasad baa laynagu haystay, laakiin wixiiba waanu ka baxnay imika. Laakiin annagu ma nihin de facto totally, marre ma nihin, de jure baanu ahay, dal lagu haystay afduub buu ah. Markaa ku soco.
Maya, haway xoogaa waxaa fiican ogtahay.
Muumin baad la haysataa, Muumi baa isla wadaan, laakiin anigu intaas.
Maya, Muumin baan isla wadnaa. Muumin weli wadada si wacan buu iigu soo dhacay, laakiin meel fiican oo igu oodmi karaan buu isku soo riday. Marka aan ka hadlayno de facto stateka, Muuminow, wuxuu sharxayaa ama sheegayaa, uu si fiican u bayaaminayaa inuu state yahay Ciidan leh, calan leh, xuduudiisana boundarygiisuna yahay mid caman oo la garanayo oo dalkaas, laakiin aanu helin legally la macaamisha. Oo si legally loola macaamilayo waxaan ka wadaa inuu SWIFT-ka ku jiro, inuu country codekii leeyahay, waxyaabaha noocaas, inuu samayn karayo agreements ah, deymo oo kale, waxyaabahaas oo kale. Su-aasha kale inaynu ilan si miyir qabtaynu u wada hadlaynaaye, ciidan waad leedihiin, calan waad leedihiin, lacag gaarana waad leedihiin. Boundaryga ama xuduudaha qeexaya waxaynu ka hadlaynay, waxaa taahdeen British Somalilandina baanu u qaadanaba in Soomaalidu, anugu weli dadka aaminsan Italian Somaliland iyo British Somaliland in la kala ahaa baan ahay. British Somaliland xaggee bay ahayd definitionka markaad ku bixiso xuduudda British Somaliland, meeshay ahayd iyo maanta intaad joogto, de facto stateka shuruudihiisii markaa ma requirement ma buuxin karaysaan? Markaa fulfillment ma ku samayn karaysaan marka?
Horta inaan mid isla fahno, maya, aynu mid isla fahno. Iminka de facto meeshii ma taala dee. Iminka wadankan waa iminka haddaad adduunka eegto, partially recognized baa la yidhaahdaaba. Somaliland waxay ku biirtay, aqoonsi bay haysataa iminka. Hal dal ha ahaado, 100 dal ha ahaado, aqoonsiisa aqoonsi. Markaa Somaliland iminka aqoonsi bay haysataa, taa kama hadlayno. Xuduudaha inaad xukunto oo xuduudahaaga wada gaadho ma khasabba? Dee dowladaha adduunka boqolkiiba imisa xuduudahooda haysta? Marka laga tago galbeedkan mooyaane, 80% dunida saddexaad, Latin America, dunida kale oo dhan marka laga tago wadamadan galbeedka, xuduudahoodii gacanta kuma wada hayaan. Qaar jabhadaa ka kacsan, qaar ma garanaysaa dee Congo. Iminka Congo ma xuduudaheedii may wada xukuntaa wadanka Congo, DR Congo for example?
Meesha aanay haysan Congo.
Turki ku dar.
Ethiopia.
Turki number baa la haystaa.
Ethiopia miyay xuduudaheeda wada haysataa?
Ethiopia xagga xuduudda ka maqan tahay isha.
Tigree ayaa jooga hadda.
Tigray miyaa institution loo samayn, maamul oo kii hore aanu ka saarin?
Maya, Soo kan soo cararay la jooga bahalkii Addis Ababa jooga, Getachew Reda, Getachew Reda.
Miyaan hadda la bedelin oo la samaynin?
South Sudan ka waran, Suudaanta shishe?
Sudan hadda dagaal baa socda. Sudan hadda dagaal
Dee dagaal hadduu socdo, yaa xukuumadda, yani Darfuur yaad xukuumad Darfuur?
Sudaanta kale ma aanay oran waa ka goonayo, annaga cid kale xukunna.
Taas ma sheegaya, waxaan kugu
Laakiin waxaa la isku haystaa dowladnimada iyo xukunka la kala dhacsanaya Sudan. Marka keeskan looma comparison laguma samayn karayo totally inaadeen.
Farow, su-aal baan ku weydiinaya.
Eeg, xuduudaha.
Maxaa isku keenay xuduudka? Dee hadda qof ka maqan yahay munqasaba la qasab maaha, waxba yeeli mayse.
Xuduudka Maya.
Waxaynu ka hadlaynaa legally baynu u hadlaynaa. Ma aha ma aha si
Maya, horta eeg, maya, aynu isfahanno, maya, aynu isfahanno. Eeg, pointigan ka hadlaynaa waxa weeyaan dowladdu
Buuqa imka Ciraaq matal, Ciraaq hadda, Ciraaq ma haysataa xuduudkeeda? Ma wada haysataa? Hoostaa laydinku soo weeraraya. Ciraaq xuduudkeeda ma haysataa?
Meesha ka maqan ii sheega. Ciraaq Xuduudka Ciraaq ka maqan way haystaan.
Kurdistan baa ka maqan. Kurdistan baa ka maqan.
Maasha Allah, maxaad meel fog uga raadinaysaa? Soomaaliya maxay haysataa? Baldhe hadda Soomaaliya maxay haysataa?
Hadda ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi, waa
Soomaaliya maxay haysataa?
Weydii. Soomaaliya maxay haysataa?
Xamar ma jirtaa?
Taas un weydii.
Horta eeg, horta ii kaadi, nuudka gala, eeg, marka dood wacan laydin kala
Baashi waad waash warde Morris, aqoon baynu ka hadlaynaa. Ninkaasi si degan buu u wadaa, maaha yani analysis baan samaynayna.
Aqoon baad leedahay, Soomaaliya maxay haysataa?
Halow,
Analysis baan Morris samaynaya.
Maya, muranka naga daaya.
Eeg, qof walba muudka gal. Adiga xitaa undercover, waxaad moodaa arrintaada inaad buuq yara buuq samaysanayso. Anigu waxaan jecelahay qofku inuunan buuq samaysan. Su-aasha markuu ku weydiiyo, ka kalena intuu kuu siinayo inta la sugo. Eegada iminka dalkan Kashmir oo kale, so Hindiya maaha? Halkay
Iyo Hindiya isku haysta labada dal.
Ha, yaa isku haysta?
Kashmir waa Bakistan iyo Hindiya isku haysta.
Okay, maxay tahay markaa iyadu? Maxay tahay markaa iyadu tanada?
Waa xuduud lagu muransan yahay.
Dee tan kuwan
Maya, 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 dee maya, maasha Allah, maasha Allah. Pointiga ugu muhiimsan wuxuu yahayba kaasba intaynaan kaa gaadhin, waxa weeyaan dowladnimada saamayn kuma yeelato inaad xuduudkaagii wada haysatiyo in kale, laakiin waxaa saamayn ku yeesha xuduudkaagii ma la yaqaanaa, xuduudkaagu xaguu maraa, ma la calaamadiyey, adduunka ma laga yaqaanaa, xuduudaadu ma jirtaa? Xuduudaadu hadday jirto oo la calaamadiyo oo la yaqaano, that's it. Inaad haysato adigu khasab maaha. Boqolaal dowladood baa jiro oo aan haysanin xuduudahoodii. Marka taa kuma tiigaalayno, waqti badan iskaga lumin mayno. Inaad undercoverow, taas waynu isla fahnay.
Muuminow.
Haddii aanad doonayn inaad fahantana, dee waynu ka soconaynaa, waayo maanta o dhan iskuma celcelin karo.
Maya, Mumino, I rest my case, sababtoo ah waayo waxba isu qori mayno dee.
Ha, Muuminow,
Haddaynaan isu qorayn, Muminow, Inaan wax isu qir waxaan moodayay
Waa ninkan dadka u wareeriya Doodaasubuu
Muumin.
Waar ninkan wuu iska hadlayaa
Maya horta idinku, maya horta ninkan lifi, maya dee horta ninkan ku kooban waryaara, waryaara, dhegeysta.
Saas waa ceeb.
War dhegeysta, dhegeysta dee Isaaqow, Iidoorow, ninkaa ku koobanina, keligii baa inala jooga, iska daaya. Waa fekerkiisu waxbuu
Qofkii le anaa la doodayo, imika waxay wada haystaan ninka la yidhahdo Muumin. Qofkii raba inuu la doodo farta taago, waxaa tada anaa la doodaya. Eg haddaadan Muumin ku qanacsanayn.
Maasha, anugu lama doodaya, su-aalun baan weydiinaya.
Mee su-aasha waa lagu siinayaa, isug.
Hal su-aalun baan weydiinaya.
Dee haya.
Waanan ka baxaya.
Isug baan kulena, waan ku siinayna. Maxaa horta kaas ee Morris, adiga laftigaago isug baan kuuri, waa lagu siinaya, su-aashana waad weydiinaysaa. Adiga laftigaagu andha ka faro, maaha inaad ku wareegaalaysato, khasab ka dhigto waa in xuduuduhu la hayaa, xuduuduhu yacni u dhammaystiran yahay dowladda. Adigu ma waxaad leedahay ma dhici karto oo dowladnimadu ma dhammaystiri karto ilaa ay xuduudaheedii oo dhan haysato? Adigu ma taasaad aaminsan tahay? Haddii se aad aaminsan tahay, dalalkan aanu ka hadlaynaa miyaynan wax jira ahayn? Miyaad wada beenaynaysaa ma waa been baad leedahay? Bal adigu ka jawaab su-aasha. Doodana ninkaasaa doodana waxaa wada dhibayd garaynaysaan, dadka kale usuga, ciddii su-aal rabtaa ha weydiiso ninka Muumin laado. Muumin oo qolka control adaa control, waan yara tukanaya.
Waay waay.
Iska soo tuko, waxaa weye iska soo tuko. Waxa weeye dowladnimadu shuruud bay ku dhammaystirantaa. Hore waxaan isula soo qaadnay oo uu Muumin si aan sharci ahayn u daadifeeyey de facto. Marka uu si aan sharci ahayn u daadifeeyey, uu u booday partially recognized, uu u booday. Anigu weli waxaan qabaa fikirka ah oo sida sharciguna uu yahay ah in dowladnimada horta dhammaystirmayso. Horta marka hore yaa dowlad noqonaya? Maxaa dowlad lagu noqonaya? Waxaa dowlad lagu noqonayaa waddanku marka uu haysto waa wax iskabaya oo xuduudihiisii iyo wixiisii uu haysto oo controlayo. Marka uu xuduudihiisa haystona, markaa kabacdi uu de facto ka gudbo oo helo cid ictiraaftay ama la shaqaysay oo dalal ictiraafsan uu helo. Marka taydu fikirkaygu, doodaydu waa noocaas weeye. Doodii lagu burin lahaana aniga dee Muumin iima sheegin oo wuxuu isagu wuxuu taagan yahay tanaa aniga saxa, anaa tanaa saxa. Marka waxaan filayaa inaan hore loo sii wadi karaynin sida aniga ay ila qabto, aynu kiiska aynu nasino, waayo nin walba qumanihiisa qoorta ugula jira bay Soomaalidu tiraa. Su-aalaha kale u gudub.
Maya dee inaadeer, anigu waxaan rabaa inaan fahmo. Maya, anigu waxaan rabaa inaadeer inaan maya, sug horta.
Su'aasha ugu horeysa aan weydiiyo.
Muumino horta sug, inaan sug baalkii oo Moorisow. Inaadeer, waxaan doonayaa inaan fahmo, inaadeer, adigu yacni halkaad ka imanaysaa. Adigu ma waxaad leedahay, eeg, hadalkaagii iima cadaynaysid waxa aad argumaankaagii kuma iima cadaynaysid, haddana waxaad doonaysaa inaad ila meeraysato. Eeg, adigu ma waxaad ileedahay wadanku haddaanu xuduudihiisii wada haysanin dowladnimadiisu ma taaba qaadayso oo ma jirto? Ma taasaad ileedahay? Haddaad taa ileedahay ii sheeg, haddii kale
Aan si kale u dhigo, Muumin, waa sax weeye, aan kaaga jawaabo. Hadda Italian Somaliland iyo British Somaliland baa jiray. Taa aad jeceshiin baan kuu qaadaya. Okay, British Somaliland waxa weeye hadda dee laba qaybood unbay kala yihiin oo two section baa anugu sidaan arko, yacni ay kala yihiin qayb maqan iyo qaybtan aad rabto, sorry, kamarada igu yardaarane, iyo qayb maqan iyo qaybtan kale oo shaqaynayso state kale ah, state kale, institution kale baa ka shaqaynaya oo ka dhex abuurma oo shaqadiisi oo socota. Marka adu si aad isu waafajinaysaa marka inuu dalkaasi yahay dal jiraba antaadaba kuu soo qaaday.
Maya dee horta adigu eeg, ilaa hadda su-aashaydii kama jawaabin. Su-aashaydii waxaan rabaa inaad aniga yani ii base garay. Anigu waxaasoo dhan ma diidani inaan anigu imika adigu taadaan ku raacaya. Waqooyi Bari baa ka dhex jirta Somaliland, ledisay waxa laga ka soo qaad Burco xitaa.
Ma jirto ee dee deg.
Maya horta dee aynu iska sidiisaynu raacaynaa, isagaynu qancinaynaa.
Qiimaynteedii xitaa eeg dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre ku qiimee, maxay ahayd Laascaanood ku qiimee.
Dee maya Tuula abar yar inagoo og the argument, inagoo ogba sake of the argument, isagaan rabnaa meeshaan doonayna inaan keenno. Adigoo ka soo qaad, xitaa waxaad ka soo qaadaa Burco Somaliland ba maaha oo Burcana waxaa ka dhisan maamul kale oo la yidhaha Burcaland, ka soo qaad. Okay, ma waxa leedahay markaas la ka mid hadday ka maqan yihiin dowladnimadeedu ma jirayso? Ilaan inaad af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. Ma taasaad leedahay wuxuu ahaa ama maya?
Haa, saasaan ku leeyahay, sababtoo ah markaa sababtaan u leeyahay waxa weeye, waxaan ku xoojinayaa doodayda, waxaan ku xoojinayaa waxaad igu tiri waxaan ka soo gudubnay, waanu ahayn de facto state. De facto statena shuruudihii uu ahaa baan kuu sheegay, dalkaasi inuu xuduudo leeyahay oo xuduudiisii maamulayo Inuu ikaadi
Kelmaddaa de facto state jooji. Eeg Muuminow, yaa hoos dhigin kelmaddan de facto.
Iyara kaada.
Kumay ahayn.
Hawa miyaad igu hadlayn?
Maya, habar yar, isagaa imika ku Isagaa ku jira bes.
Waa muctarifa. Eg, de facto stateku waxa uu sharxayaa, definitionka ku bixinaya. Adigu laftaadu inaad waxaan rajaynayaa inaad si wacan u darastay. Marka aan saa ku leeyahay, wuxuu sharxayaa oo caddaynayaa dalkaasi waa inuu leeyahay shuruudaha koowaad ee ku xidhan waxa weeye in xuduudihiisii cayiman yihiin uu haysto. Marka xuduudda aad haysato iyo cayiman mataqaanaa, haddaad leedahay aad sheeganayso, claim garaynayso, haddii maamul kale oo isna ka mid ah waqooyi beri baa kale baan ka soo qaada idhahda yana anaguna waxaanu nahay dal baanu nahay oo sovereignty-gaygu waa gaar, haddaan anaguna nidhaahno, marka sidaad isku waafajinaysaa. Marka anna waxaad leedahay si guud baan Somaliland u ahay, kuwana waxay dhaheen annana dal baanu nahay. Marka waxaan ka hadlayaa marka legal bindingska see loo helayaa? Marka jawaabta su-aasha aan jawaab loo heli karin waa taa inaad
Suganaa ku haya buu joogaa ilmaha noo jooga.
Maya, horta sug, maya, horta sug inaadeer, maya, sug, sug.
Muuminow, easy easy baan hayaa, one easy waan odhanayaa kelmad.
War horta sug, one minute, waan ka baxayaabe anigu markaan iminkaan kusoo koobayaa, sugni, waan ka baxayaabe. Eg, inaadeer undercover, wax waad fahansan tahay waanaad garanaysaa, waxaanaad go'aankaaga waxa weeye inaad meeraysato, because qofku marka uunu haynin dood wuu meeraystaa, moogtahay? Because anigu waan ku arkay marar badan adigoo dooda. Horta sug, horta sug, marar badan waan ku arkay adigoo doodaya, because aqoonnimo kaama muuqato, laakiin waxaad u arkaa un inaad hadda doonaysa inaad meeraysato. Because eeg, point baan ku siinaya. Dowladdu haddii ay xuduudaheeda aanay haysanin, haddii lagu fashilmayo, Soomaaliya 4 kilomitir bay xukuntaa, yacni 80% xuduudkeedii gacanta kuma hayso. Madaxweynuhu ma tegi karo Afgooye isagaan diyaarad raacin, Baydhabana ma tegi karo. Still waa dowlad United Nationkii bay fadhida. Marka waxaagii oo dhami completely taasaaba dilaysaba haddaad xuduud shuruud ka dhigto. Anigoo hore kuugu soo qaadnay Suudaan oo kuu soo qaadnay Etoobiya, wixii oo dhan markaan ka nimaadnaan Soomaaliyadan dhow nimaadno ee aad adigu xitaa aaminsan tahay ee maaragtay wadnahaaga haddii la jeexa laga soo helayo, dee ma xukmo 4 kilomitir ka badan, kilomitir 4 xitaa xaafadaha kasii jeeda Madiine ma tegi kara madaxweynuhu. Marka taas horta halkaasay ku fashilan tahay. Arrinta kale aad doonaysa inaad maanta o dhan igu soo celcelisay de facto, aan hadda Somaliland de facto waxan way dhaaftay waan kugu yidhi, waa partially recognized by adduunka oo dhan uga diiwaan gashan. Marka maxaynu waxaas waa past, ma de facto ma diba ma de jure ba, waan ka gudubnay. Hadda meeshii de jure baa yaalaba oo Somaliland waa dal la aqoonsan yahay completely. Eta EVC waa laga saaray magaranaysaa Somaliland imika court
Unilateral recognition weeye state.
De whatever it is, adduunka dhan ba unilateral recognition buu ku macaamilaa. Dee imika ma cid baa kugu odhanaysa Chineska iyo markay iyo Maraykanku markay heshiis gelayaan ma Qaramada Midoobay bay yimaadaan? So iyagu unilateral isuma aqoonsano, unilateral relations maaha. International relations Eeg inaadeer, international relationsku gebigiisuba wuxuu ku shaqeeyaa waa bilateral de, magaranaysa?
aqoonsaday.
It has nothing to do with international bodygan aad arkayso, because iminka Ethiopia iyo Djibouti markay wada hadlayaan, dee Qaramada Midoobay waxba shaqa Ilaahay kuma laha, waa sovereign state, iyagaa isticmaala. Marka meeshan waxa yaala waxa weeyaan bilateralkan calaaqaadka relationshipska adduunku waa bilateral. Marka dee inaad reena waynu isku xiiqaynaaye, adigu iska sido Maasha Allah.
Mumino. Walaale, maya, waa sax waaye. Waxaas aan kuu gabagabay. Last question waxa weeye, dalkaaga haddii yani waxaad tiri partially baa la aqoonsaday.
Su'aal ma ku weydiiya? Waan tegaya. Su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Iyara kaadi taada horta
Horta isu horta bay unilateral bay kaaga dhigtay kawdhe.
Inaadan iyara kaada.
Horta soo dalku markuu ictiraafayo
Waa dee ma wadi karna, waa dee horta ii kaadi inaad dee horta ay khasbin horta su-aasha inaan ka jawaabo, inaan ogolaadaan aan gebagabeeyo. Horta ninkan isug inaan su-aashaada ka jawaabo, horta inaan gaadho baa ka horreysay. Waxaad igu tiri, Muminow, partially baa ama partially baa half baa annaga nala aqoonsaday ama ciidan partially recognized baa tiri. Country codeka dalkaaga la aqoonsaday ma sheegaysaa? Marka muxuu yahay? Ma haysaa?
Maya, dee waxaas waa wax soo socdo dee, way soo socdaan waxaas.
Inaan Muumino idaa ka jawaabay. Muumino idaa, Muumino, please idaa inaad wargeli. War horta listen, undercoverow, aniga date-ka la aqoonsaday waa 26 June 1960. Anigu eeg, anigu ma aha date cusub oo December 26 2025, no. Anigu dalku mar buu dhashaa, maalin baan dhashay. Birth certificate kuwa maalinta, if you don't like it or not. Haddii lagugu soo xidhay Laascaanood baa bridge ahaydoo Somaliland ka hor istaagaysa ictiraafka inaanay kugu qufulan tahay.
Kaama saari karo. Ee waxaan kuu sheegayaa, Israel United Nationka aad wax u haysato waxaa loo sameeyey in Israel lagu ictiraafo. Iyadiiba oo international lawgaba loo sameeyey, UN-ta ayaa igu ictiraaftay adigoo maqan, aan xaban u noqonayn oo aanan u dhitinaynin sugarta aan dhamaystayso oo aanan kuu baahnayn oo aan taan doono kaa yeeli karo hadda. Marka waxaan kuri unilateral kanaad maqashay, the world agreements waa unilateral. UN waxba ma ictiraafto. Haddaan doono kuma biiri maayo, African Union ku biiri maayo, oo Arab League kuma biiri. Aniga xora. UN maaha wax ictiraafa, dalba wax ictiraafa. Israa'iil oo UN dhan aad aragto loo sameeyey in state of Israel lagu sameeyo. Do you think aad ka caqli badan tahay? Do you think that international law ka taqaano? Adduunku unilateral baa lagu shaqeeyaa. Wixii unilateralkadii waa dal dal qabsaday, waa dal dal ku biiray.
In half a mile, keep left to continue on I-75 South.
Anigu ma nihin.
Follow signs for International Airport, Macon.
Unilateral baa waxa iyaga u baahnaa waanu haddaad rabto dowladaha lahayn. Bakistan ma taqaanaa? Waxaa jira area dhowlaya, tribal area. Ingiriiska ma gaadhin, dowladda Bakistan ma gaadhin. Anigu dhibaatadaada ma rabo. Tribal area iska ahaanaysa, halkaagaasaa joogaysaa. If you want international law, we don't need you.
Continue on I-75 South.
Laascaanood adaa i baahan. That's it. Wixii lagugu fulayna kaama saari karo.
Continue on I-75 South for 65 miles.
Dowladda reer bay xidhamaya ama Somaliland government, if you don't like it or not.
Iyada kaada xoogaa doodaada waxaad moodaa inaanay ku salaysnaynba base oo waxaad leedahay kuma baani mar Bakistan badaa marba dhinac baad u barda waa degay miya?
Wareeg su-aashan ka jawaab.
Okay.
Haysanatirin haysanatirin su-aasha ka jawaabo.
Wani adigu kuma khasban inaan su-aashaada ka jawaabo. Horta marka hore qaabka dadka wax loo weydiiyo baro.
Xukuumaddan Xasan Sheekh xukuumaddan Xasan Sheekh daba socoto imse kilomitir bay xukuntaa?
Maya, totally Totally, horta qaabka dadka wax loo weydiiyo baro. Su-aashan ka jawaab.
Eebe waan ku weydiiye Xukuumaddan inteebay xukuntaa?
Haysanatirin hore. Maya. Kuma khasban inaan kuu jawaabo ba adiga totally, Moriso, waayo
Haddaad u jawaabayn annaguna ka aamusi mayno, iska degdee.
Bak meo.
Ame iska degdee adiguba
Hadda ka fara xadka waa ku jirtaani waxba qaylada iska.
Horta habaryar way soo tukanaysaa, waa dhegaysta dee. Hey, hey, fowdada dee dhaafa.
War Muuminow.
Waana su-aashayda ka jawaabayna, iska dego.
Muuminow, waa ku salaamaya.
Fowdada horta
Muuminow, iyarka.
Maya, horta fowdada horta listen, horta listen, dhegaysta, dhegaysta, horta dhegaysta, fowdada inaga daayo.
Muuminow, waxaad samaysaa walaal ninka soo qabsaday
Maya,
qiyaamo Warkaanu kaaga soo xidhnay, iska deg.
wareere Muuminow.
Horta sugeen, horta sug horta sugeen.
Morris adduunyada saa uma shaqeyso. Muuminow, Waxaad samaysaa
Wax yar sugaan dharko faro, wax yar sug, wax yar sugaan dharko faro, wax yar sug.
Dee inanka u qabsooma qolka lagaga tegay, maxaa khaldanaysa?
Maya.
Dhex yaacaysa.
Ii kaadi adhaka, waan soo noqday. Horta waxbaan idiin sheegayaa, dee ka xishooda inanka, miyaan la idiin imanin qolalkooda? Annaguba waanu tagnaa. Marka eeg Morisow, iska deg. Waxa had iyo goor aadba qolalkooda waa tagtaa, qolalka dadka waa tagtaa, Morisow.
Waan tagaa, laakiin kan kuwan ma tago. Kuwan kan isagoo jooga, kan isagoo joogaba qol intan dood wada qaadanay baa markii uu qaatay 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 buu
Eeg Morisow.
War anugu
inta lay tuuray buu xitaa awoodi waayey, ayuu garan waayey ninka soo celiya.
Anaa ka farow, anaa la hadlaya.
Haye, laakiin Morisow, ilan qolka laguma aarsadee, adigu haddii maalin lagu tuuray dee naga daa.
Eeg, qolalka laguma aarsado, waa ceeb. Dadkana laguma yidhahdo degdee, waxaa lama yidhahdo.
Aniga isagaa wuxuu igu yiri kuinanku isagaa hadalka bilaabay. Anuu waxaan ku su-aashan ka su-aal baan weydiiyey, maasha Allah, su-aal baan weydiiyey.
Hadduu kugu jawaabi waayo khasab maaha. Eeg Morisow, Eeg Morisow, eeg Morisow, hadduu kugu
May su-aal baan weydiiyey, adigoo kale kuuma jawaabaya buu yidhi dee.
May, adoo kale inuu ku yidhahdo maha, laakiin su-aashaada kuma khasbana inuu ka jawaabo. Eeg hadda, inuu adoo kale ku yidhahdo waa qalad, laakiin su-aashaada anigu waxaan qabaa inuuna ku qasbanayn. Ina shofeero way degtay, laakiin dee eeg, horta iska daaya curfiga dadkan. Marna waxaynu dhahnaa dad wax wadale baynu nahaa, marna haddaynu qofkii, eeg, qofkii idin caayaa ama hadal xun oo kale dee waa la maagi karaa, waana la odhan karaa iska dig. Laakiin qofku hadduu dee dood fiican kaala uu kugula doodayo, dee la dood. Laakiin haddii aad qofkii maagtaan
Baan weydiiyo, anu su-aashan weydiiye, waxaan idhi xukuumaddan aad daba cararaysa xukuumatu madaar inteebay xukuntaa? Haddana soo kuwa waraaqeedu shaqeeya.
Eeg, Muumin baaba xitaa su-aashaa weydiiyey. Eeg Borisow, ee qofku hadduu yidhahdo su-aashaa kama jawaabayo, kuma khasbi karayno inagu oo dee afka gacanta kama gelinayno. Laakiin anigu waxaan qabaa anigu in la wada doodi karo waxun uma aqaano. Marka inanka daaya ee qolka
Waad yara baxday. War waxaad samaysaan
Sideedii u wada joojiya.
Waan kaa dhex gala haaway.
Qofku inuu idinka adkaaday bay muuqanaysaa markaa buuqdaan ee wada bulaantaan. Waa qof idinka badiyey. Sida madhibaanka ha u shaqaynina, humble waa inaa humble noqotaan.
Haaway, waxaad samaysaa kolley waan salaamay. War Muumin, adna aad baad inaad umahadsan tahay. Ninka Morrison isna waxa weeye take it easy, bro.
Laakiin su-aashaan ka jawaab su-aasha.
May, waan uga jawaabi, laakiin qaabka ugu hadlay baan diidaya. Nebi Muuse waxaa loo diray Fircoon, oo markaasaa Fircoon aynu garanayno ilaahnimo sheegtay iyo kibirkiisa. Waxaa la yidhi, markaasaa la yidhi waxaad kula hadashaa waquuluu qawlan layina. Laakiin waryaha kaagaas iyo qaabka noocaasa su-aalaha ugama jawaabaano. Weygeeda hadduu soo maro waa kaga jawaabi karaya. Marka anyway, dhib male Mumin, adna dhammaantiin waa idin salaami. Xaaway adna khayr insha Allah.
Waayay, bal dee maxaa idinku maxaa ku tashateen? Bal aniga su-aasha iga jawaab. Jamhuuriyaddii waa la aqoonsaday, waad aragtaan. Iminkana qaar kale oo badan baa iman doona oo way dhici doontaa. Haddii hortaada qaar kale yimaadaan, idinku maxaa idiin meel yaalla? Xasan laftigiisu xalay waa arkayseen oo aad ba uga xanaaqsanaydeen oo kelmada waqooyiga buu adeegsaday, oo waxaad tidhaahdeen waqooyiga markuu u jeedo wuxuu la hadlayaa Somaliland, laakiin annagana muu soo qaadin. Qololkiina had iyo goraale doodaha ka socdaa waxay u badan yihiin annaga wuu nayasayaa, qoladaasuu buunbuuninayaa, wuu cayirinayaa, maalalaayo muu soo eriyo. Iminka ayaantii ay hadleen nimanka Xamar ka shaqeeyo oo kale oo aan annaga dhib mooye dheefba noogu filayn, aad baa uga xanaaqayseen. Maalalaayo waa sidan baa lahaydeen oo saasoo kale baa lahaydeen oo qolalkiina doodahaasaa kaga doodaan. Xasan laftigiisu inuu idiin jaakidhayay shaki kama joogo. Ilaa iyo hadda imka muddo 7 bilooda waxaa ka sugaysaan caleema saar. Idinka laftigiina maxaa idiin qorshaysan? Maxaa qorshaha idiin meel yaalla?
Haway, narrativeska aad iibinayso ma hayno annagu. In dad idinku laftiinu shacab cid idin aqoonsatay ma jirtee, laba isteedoo siman baynu nahay. Ayaantan lafteeda waxaad lahaydeen waa naloo soo dhex marayaa iyo waa nalagu soo weerarayaa. Mid baan hoosta ka xariiqayaayo, annagu cid aanu weerar ku nahay ama soo soconno ama aan rabno inaanu laynaa hawa yaraatee.
Sawdinkii maanta Laascaanood laga lahaa annagaa weerar tagayna, hubka noo keen, Xasanow, sawdinkii maantadan lahaa.
Maya, annagu Soomaali horta ma mas-uul baanu ka nahay? Su-aashaan
Idinka iyada mas-uul baanu nahay, Soomaali annaga ka mas-uula.
Horta maya, kama nihin.
Maya, undercoverow
Soomaaliya mas-uul kama nihin kole.
Undercoverow niyahow, oo idinkii ilan daraawiishta ahaa ee berigii horeba dagaalama ee balaayada ahaa ee Soomaalidu yaanay kala goyne, maantana dagaalamate.
Maya, dagaal ninkii doonaya waa laga dherginayaa, laakiin dagaalku waxa weeye
Miyaydan dagaalamayna Somaliland?
Maya.
Dagaal kusoo qaadan ila idinkaa daraawiish oo u dagaalama.
Haway.
Taariikhda miyaydaan gelin? Miyaydaan taariikhda gelin?
Iyana kaadi, anugu sida qolyaha dadka qaabkaa u doodaan meihi, ma garan. Eg, wixii sharciyad baa la mari karaa, diblomaasiyad baa shaqayn karaysa, ma garan, waxyaabo badan baa shaqayn karaa. Marka anyway, meel baan yargelayaa. Dood fiican qurux badan baynu yeelanay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddii cid hadalkaygaas wax ka gaadheenna waa ka raaligelinaya.
Maya, may dhima jirto.
May, kaftanku waa furan yahay iyo doodu.
Marka dee haddii layna ictiraafay, bal ictiraafkaas waxa weeye wada.
Annagu hadda ayaantii maanu lahayn, umuu iman ayaantii ra-iisul wasaaruhu idin ictiraafay.
Maya, ana ictiraafkaygu maaha ee mid baryaa ma ku imaanaya ma.
Ninka Ogaadeen idiin yimi hadda waxa maanu lahayn maaha ee waa been, maanu lahayn wasiirkii
Hadda markaynu si faktiya u wada hadalla, xaawe, qadaadweyntu idinlama dhigdhigi karto. Hadda cidda hawshan idinla dhigdhigaysa wadaaba waa annaga.
Qadaadweynta anagu laismaba afgaranayna, anagu iyaga laismaba afdhaqaan, idinka afkooda idinkaa inoo soo
Hadda markaynu si bilaa caatifada u wada hadalno, cidda bahasha la dhigdhigaysa ee la raaraadinaya waa annaga.
De laakiin undercoverow, adiga laftarkaagu qarduun baad xoogsanaysaa. Adigu imika in annaga ku xumee mooyaane, wax allaaliya waxaad Xamar ka faa'iidiyo, waxaad wax ixtiraam oo aad ku haysataa midna ma jiro.
Deme horta inaad waynu islayn. Eg, su-aalaan eg, si bilaaca waynu islayn. Ninkaad shalay islayseen waxa weeye intaa ilagina wax u kordhaan ma ogolaanaysa. Ma si sax haddaynu Eg, ma garan.
Inaan hore miyaan isu layn? Eeg, undercover. Maanta baynu islayna.
Eg, soo isma inaan lahayn horta, soo isma inaan lahayn.
Minan hore isu Hore ma isu layna? Okaad, hore ma isu layna?
Hore isuma inaan lahayn, waxaad samayseen genocide baa ka dhacay magaalada.
Hadda ii kaadi, weligeen ismaynu layn.
Maya, waa dee geljire isli deeli jiray waan garanayaa, laakiin dad
Ii kaadi, ii kaadi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee sidii la ogeyd wuxuu xasuuqday dadka ugu badnaa ee ka dagaalamayay jiidahayaga Dhulbahantay u badnaayeen.
Kuwa guryaha iyaga garanayana Dhulbahanta ay ahaayeen, kuwana soo gelayana Dhulbahanta ay ahaayeen. Annagu maalintii
Hawa Gaalkacyo wixii inanka ay ka geystay ma haysaa?
Bal ii kaadi, ii kaadi, waxba kama geysanin, been ha sheegin, ii kaadi. Maalintii ugu dambeysay ee aanu dalka xoraysanay, Soomaali annagu wixii aanu waxla lahayna waxaanu idhi cafis iyo saamax baynu kala nahay. Wixii waxnala lahow dowladnimo iyo sharaf baanu idin haynaa, wixii kalena cafis baanu u fidin. Waxa dhacday in Hargeysa widan 5 bilood gudaheed, Somaliland gudaheeda, in Soomaali cagaheeda timi. Iminkana waa horta dhacdada dhacdadeedina hadda way socotaa. Idinku haddaa guulaysateen oo naga guulaysateen, ilaa iyo hadda maxaabiisba annaga xitaa one man 3 casho, 4 casho nin nooma xidhnayn. Maxaa ilaa iyo haddana maxaabiista idiin xidhxidhay? Welina maxaa la ciil bixi la-adiin? Ila waanu guulaysanay baad tidhaahdeen.
Waxaa weeye haddaan ciil qabo Waxaa weeye
Ila ninka guulaystay, ninka guulaystay ama nabad buu ku baaqaa ama dagaalkuu sii wadaa. Labadaa midna ma haysan, labadaa midna ma haysaan.
Waxaa weeye haddaan hadda ciil qabo aniga shaksi, si shaksi haddaan kuula hadlo, qoyskeyga dhib baa ka gaadhay dagaalkii Laascaano. Qoyskaan ahay. Haddana waa anigaa kula joogay, kula doodaye, kula sheekaysanaya, caadi kuula hadlaya. Marka waxa weeye tan lafteeda channels lagu wada hadlaa imaanaya.
Taa hore laftigeeda aniga
Dhegeyso. Aan dhammaystiro horta, aan dhammaystiro xoogaa, waan gebagabaynayaa, waan ku yar channels lagu wada hadlayo oo maxaabiista lagaga heshiiy. Guddi baa lasoo magacaabay, guddi nabada aanu magacawnay, waad ka war haysaa, soo ma?
Kolley waa tii guddi baa la magacaabay baa leeyahay.
Guddidaasi inay.